Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal la sheegay in amniga lagu sugayo ka wada xaafado kamid ah magaalada Muqdisho. Howlgallada oo ahaa mid qorsheysan ayaa ka dhacay xaafadaha Suuqa Xoolaha oo ka tirsan degmada Hiliwaa iyo deegaanka loo dalxiis tago ee Daarusalaam oo isna ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamada howlgallada sameeyay ayaa isku ballaariyay labadaasi xaafadood, iyaga oo gudaha u galay guryo bartilmaameed u ahaa, sida ay inoo sheegeen ila deegaanada ah. Ciidamada howlgalka sameeyay ayaa isku ballaariyay labadaasi xaafadood, iyaga oo gudaha u galay guryo bartilmaameed u ahaa, sida ay inoo sheegeen ila deegaanka ah. Booliska magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay soo xireen koox ka tirsan dhalinyarada ciyaal weerarada loo yaqaano oo lagu tuhunsan yahay inay wiil dhalinyaro ah dil kula kaceen. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa lagu yiri in raggan oo saddex ah ninka. Qoraal ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa lagu yiri raggan oo saddex ah oo ka kooban la xiray ayna socdaan baaritaano. Booliska ayaa sheegay in marka uu soo dhammaado baaritaanka raggan la marin doono cadaaladda, inkastoo ciidanka ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay wax badan ka qabteen dhibaatooyinka ciyaal weerarada ay ku hayaan xaafadaha Muqdisho qaarkood, haddana kooxaha ayaa weli dilal iyo dhibaatooyin kale ka wada meelo kamid ah caasimadda. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.